Duhur wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena duhurnimo inaad ka daawataan janaaladina Sirta iyo Calanka News. Waana Khamiis, 4-ta Maaj 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey fashilka mar kale ku yimid shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo guud ahaanba qaadacay ka qaybgalka shirkaasi. Xoogo ku saabsan waa maxay sababta u diideen madaxda maamul goboleedyada inay yimaadaan Muqdisho kana qayb galaan shirarkan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Roobleh oo markii saddexaad la kulmaya midooda musharaxiinta iyo kulankaasoo galabta dhacaya, xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Cumar Finish oo kulan qarsoodi ah la qaatay xubno ka socda beelaha Hawiye, maxaa kamid ah waxyaabaha ugu waaweyn Cumar Finish oo kala hadlay siyaasiyiinta beelaha Hawiye? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xogta la xiriirta baaritaanka dilkii gudoomiye Dhagajuun oo lugaha la galay siyaasiyiin iyo ganacsato, yaa kamid ah shakhsiyaadka lugaha uu la galay? Xogo ku saabsan Cabdilcasiis Lafta Gareen oo la ogaaday inuu ku sugaya magaalada Ankara xilli uu ka dhuuntay shirkii Farmaajo uu ku baaqay. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ina go-aano culus kasoo saaraya xaalada cakiran ee dalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xina janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteena ugu horeysa ee wararkii ugu dambeeyay fashilka markii saddexaad ku yimid shirka uu cilaamiyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii saddexaad ayuu fashil ku yimid shirkii wadatashiga dhowaan uu cilaamiyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasuu ku casuumay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan oo lagu waday inuu ka furmo maanta Khamiisa kuna beegan 4-ta Maaj ayaa waxa uu ku yimid dib u dhac kadib markii madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in waqti la siiyo shirarka wado ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta u soconaya. Sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo safaro ku jeega dalkaasi Turkiga, halkaasoo qoysaskooda la qaadanaya waqti qurux badan marka loo eego. Ilaa hadda ma jirto wax hadala kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan fashilka ku yimid shirka golaha wadatashiga qaranka uu qorshuu ahaa in looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa sii xoojinaysa isjijiidka weli ka jira doorashooyinka dalka 2021 ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, siiba Puntland iyo Jubbaland oo si weyn kaga soo horjeeda hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo. Si kastaba waa markii saddexaad uu baaqanaya shirka kadib markii 8-dii February uu ku ekaa muddaxileedka sharciga madaxweynaha. Tani oo muujinaysa in awoodda madaxweynaha ay hoos usii dhacayso marka loo eego guuldarada isxiga uu la kulmayo. Saddex guuldarro oo siyaasadeed ayuu la kulmay madaxweynuhu waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, tallaabadaas oo loo arko mid carqalad weyn ku noqon karta qorshihiisa uu damacsan yahay ee la xiriira mustaqbalka doorashada Soomaaliya iyo in mar kale saameyn xoogan iyo mid dadbanba ku yeesha doorashada Soomaaliya. Tani ayaa muujinaysa sidoo kale inay dhaawici karto qorshaha madaxweynaha, waxaana u suurtagal ka dhigi kartaa in howsha doorashada ay faraha lasoo galaan golaha ama waa beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay oo laga yaabo inay la wareegto isku dubridka howsha doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa markii saddexaad la kulmaya xubnaha midooda musharaxiinta dalka. Kulankan ayaana lagu wadan caawa maqribkii uu ka furmo hotelka Digaale magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in mar kale galabta uu la kulmo xubnaha midooda musharaxiinta, sida ay kusoo waramayaan ila wareedyo muhiima oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa goor dhaweed inoo xaqiijiyey in kulanka caawa maqribkii uu ka bilaaban doono hotel Digaala ayna isku arki doonaan madaxda. Kulankan ayaa noqon doona kii saddexaad, qorshuhunu yahay in caawa maqribkii uu ka furmo hotelka Digaala ee Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa sheegay in kulanka diiradda lagu saari doono waxyaabaha la xiriira hirgelinta heshiiskii dhowaan ay gaareen labada dhinac, dowladda federaalka, maamul goboleedyada, iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa qorshaha wadahadalada. Sidoo kale kulankan ayaa dhex mari doona ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa inay kasoo bixi doonaan waxyaabo badan oo ku saabsan qeybka dhacdadii baaritaanka 19-kii February, baaritaankii lagu sameeyey dadkii ka dambeeyey banaanbaxyadii la rasaasayey. Waxaa sidoo kale shirka intuu socdo looga hadli doonaa abaabulka banaanbaxa ay mucaaradku ay qabsan doonaan maalinta Sabtida ah, sida ay xukuumaddu xalayba ay shaacisay. Si kastaba waxaa la doonayaa ama laga dhursugayaa go-aanada kasoo bixi doona kulanka caawa maqribkii ay wada qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta.
Cumar Filishan waxaa la ogaaday in kulan qarsoodi uu la qaatay xubnaha siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha Hawiye, waxaana lasoo warinaya inuu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo qeyb ka xaaladda caasimadda iyo guud ahaanba marxaladda siyaasadda adag ee dalka uu faraha ula sii gelayo. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo toddobaadkan xafiiskiisa ku qaabilay guddi siyaasiyiin oo ka socda beelaha Hawiye, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir ama maamul goboleedka caasimada la sameeyo. Xogta uu helay janaalkan ayaa tilmaamaysa in gudoomiye Cumar Finish in xubnahan uu kala hadli doono howsha ay wadaan ee la xiriira talooyinka ku saabsan dhismaha maamulka gobolka ama in magaalada Muqdisho ay yeelato maqaamkii caasimadda. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlayaa caqabadaha ka hor imaan kara dhismaha maamul goboleedka gobolka Banaadir loo sameynayo. Si rasmiya looma oga socdaalka xubnahan wuxuu salka ku haya, balse waxaa la aaminsan yahay in kulanka dhex maray beelaha Hawiye iyo gudoomiyaha gobolka oo mid qarsoodi ah, diiradana lagu saarayay dhismaha maamul goboleedka gobolka Banaadir ama sidii mar kale loo soo rogaal celin lahaa maqaamkii caasimadda. Waxaana sidoo kale aan ogaanay in shaki badan uu ku jiro 13-kii kursi ee madaxweynuhu saxiixay inay heli doonaan gobolka Banaadir ee matalaada aqalka sare. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay degan yihiin in ku dhow ilaa iyo 3 milyan oo caasimada ku nool, kuwaasoo badi lagu tilmaamay inayn canshuur bixiyaasha xaqna u leh inay helaan maamul iyo xaquuq ku saabsan dhismaha hay'adaha dowladda. Waxaa sidaas yidhi mid ka mid a xubnaha ka qaybgalay kulankaas oo si qarsoodi ah xogtani loo helay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa la sheegayaa in hadda uu wado qorshaha la xiriira xaqiijinta matalaada 13-ka kursi iyo in gobolkan uu yeesho maqaamkii uu lahaa. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqii hore caasimada Taabit Cabdi Maxamed ayaa la aaminsan yahay in xilkiisa uu ku waayay abaabulka dhismaha maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir, lana ogaa wixii ku muteystay markaasi in xilka laga qaado, deetana xil kale loo magacaabo. Allah u naxariistay gudoomiyihii la dilay ee Injineer Yariisow. Dhinaca kale, baaritaanka kiiska dilka gudoomiyihii degmada Hodan Dhagajoon ayaa lugaha waxa uu la galay siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ah. Xogo uu helay janaalkan ayaa sheegaya in guddigii loo xil saaray baaritaanka dilka gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon ay joojiyeen baaritaankiisa ay wadeen kadib markii uu ka dhaqaaqi waayey shakhsiyaad saameyn ku lahaa dowladdu oo luguhu la galay baaritaanka. Xubnaha guddiga ayaa janaalkana u sheegay in arrintan ay ka dhaqaaqi weyday kadib markii ay adkaatay in baaritaanka lasii wado, sababo ay ku sheegeen in shakhsiyaad caan ah ay la kulmeen ama shakhsiyaad caan ah uu furuhu la galay baaritaanka. Hanjabaado, cagajuugleyn, cabsigelin ayaan la kulanay, waxaana dil loogu hanjabay shakhsiyaad ka mid a kuwa baaritaanadu uu luguhu la galay, balse hadda waxaan qorsheynayna inaan joojino. Waxaana soo farageliyay howshiina baaritaanka ganacsato iyo xubno sarsare oo xafiisyada dowladda ah. Waxaan aaminsanahay in dilka uu la xiriiro arrimo dhul, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha kiiska baaritaanka loo xil saaray oo xogtani u dusiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in dilka Dhagajuun ay la xiriirto kiisaska dhanka dhulalka la isku haysto. Baaritaanada aan wadnin waxa uu sheegay inaan ku ogaano xogaha la xiriira cidda lugaha oo la gashay ay u badan ganacsato iyo xubno xafiisyada dowladdu saameyn ku leh, kuwaasoo sheegay in hanjabaado, cagajugleyn, dil iyo cabsigelinba aan kala kulanay, sida uu yiri sarkaalkan. Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha kiiska baaritaanka loo xilsaaray ayaa sheegay in xubno ka mid a dowladda federaalka oo miisaan iyo culeys siyaasadeedba ku leh ee arrintani faraha la gashay, balse ilaa haddaysan ka jawaabi karin soo gudbinta xogaha baaritaanada, sida uu yiri, maadaama loogu hanjabay dil. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor dilka guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun waxay u xilsaartay guddi oo hogaaminaya Cabdulaahi Buule Kamey oo ah xeeraalyaha maxkamadda milatariga iyo mas-uuliyiin kale. Horey dowladda Soomaaliya guddiyada u saartay baaritaanada kiisaska culus ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee dhammaantoodba waxay ku ilaadaan afdaboolan dahab oo ma jirto wax kasoo naascadaada marka loo eego kiisaska waaweyn ee dhaca ee dadka loo xil saaro. Qaybaha dambe warbixinadan ayaan soo gaarnay ee Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa go-aano waaweyn kasoo saari doona sida lagu soo waramaya xaaladda cakiiran ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay shir gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxay si cad kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda isdiidan iyo weliba sidoo kale qorshaha Uu damacsan yahay madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ee guracan. Labada madaxweyne ee hore ayaa isla gartay inay joojiyaan cadaadiska lagu hayo, waa cadaadiska lagu hayo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ilaa inta laga gaarayo doorasho loo dhanyahay. Sidoo kale labadan mas-uul ayaa si cad kaga dooday doorka beesha caalamka ee arrimahan cakiran ay ka taagan dalka iyo taageerada halka dhinaca ay siinayso madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ku heshiin in la joogteeyo kulamada beesha caalamka, cadaadisna lagu saaro beesha caalamka in howshan dhexdhexaad ay ka noqoto. Xubno kamid a xisbiga Himilo Qaran UPD ayaa waxay inoo sheegay in qorshaan uu yahay mid ay sidoo kale ay ku dari doonaan banaanbaxyada qaban doona maalinta Sabtida, ay kusoo hadal qaadi doonaan xaaladaha cakiran ee dalka. Xaalada siyaasadda dalka ayaa meel xasaasi a mareysa, waxaana beesha caalamka quusay ka taaganta howsha dhexdhexaadnimo ee khilaafka arrimaha doorashooyinka salka ku haya. Wagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn waqtigan la jooga wararkeena. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyn. Waxaase naga xasuusinaa shirka hotelka Digaalo ka furmaya caawa, iyo haddii warar badan ay kusoo kordhaan warbixinadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, wararkeenii maantana waa naga intaa.